Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xadiiskeenii 64aad ee ka mid noqonaya axaadiistii gaagaabnayd ee saxiixayd ee taxanahayd ee noo socotay, rajaynayno inaynu dhammayno bisha soo socota 23-keeda insha Allah. Inta dhegaysanaysa oo sii gudbinaysa, Ilaahay ha ku anfaco aakhriya adduunba, aamiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, faakhiru adducaa. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuu leeyahay: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku dhowaanshaha uu ahaan karo oo ugu dhowaado, min rabbihi, Ilaahay xaggiisa, dhowaanshaha uu ahaan karo mid rabbigii xaggiisa u dhow waa wa huwa saajid, isagoo sujuudsan. Sidaa daraaddeed, fa akhiru ducaa, ducada badiya. Xadiiska Muslim baa wariyey. Maadaama jidhkaaga waxa ugu qiimaha badani waa wejigaaga, wejigaagii qiimaha badnaabaad dhulka dhigtay, waad isdullaysay, Ilaahay baad isu bihinbisay. Sidaa daraaddeed waxaad u dhowdahay markaa in ducada aad halkaa Ilaahay ku barido laga aqbalo. Sidaa daraaddeed arrimahaaga ku haysta iyo wixii aad Ilaahay agtiisa kaa rajaynaysid iyo waxa kaa xidhxidhan iyo umuuraha aad isleedahay in la furfuray u baahan yihiin oo dhan, sujuudda Ilaahay ku weydiiso. Ilaahay waa kaa aqbalayaa in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.